Somaliland waa dal ku yaalla Geeska Afrika oo leh calan, ciidan, lacag iyo baasaboor u gooni ah. Waa dal dimuqraadi ah oo madaxweynihiisa shacabku ay doortaan, taasoo inta badan aan ka dhicin waddamo badan oo la aqoonsan yahay. Waxaa socda dadaalla caalamku ku aqoonsanayo Somaliland oo aan weli helin ictiraaf buuxa. Gudahana waxaa ka socda dadaallo lagu xaqiijinayo amniga geeska iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska la'ah. Dokumentarigan waxaynu si gaara ugu eegi doonnaa qaramaynta ciidamada madaniga ah oo mashruucii ugu weynaa ee xukuumaddu ay ka fuliso dalka, kaasoo noqday qoriga dhiib oo qaranka u dhiib. Mashruucii abid ugu weynaa ee laga sameeyo dal aan weli helin ictiraaf buuxa.
Ciidanka SSB ee beesha Cabdilla Faarax waxayna kugu soo dhowaynayaan degmada Tuur Cabdi, waxayna u diyaar yihiin in lagu daro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iga wareega, saacaddaa laga bilaabo qarankii ka mid.
Ciidamada madaniga waxay ahaayeen ciidamo beeluhu ay samaysteen oo duruufi keentay si ay u taageeraan ciidanka qaranka loona adkeeyo difaaca dalka. Waxay ka aasaasmeen gobollada Sanaag, Sool iyo Buuhoodle intii u dhexaysay sannadihii 2023-ka iyo 2024-ka. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo beeluhu ay ururiyeen, qorigana qaatay si ay u difaacaan dalkooda iyo deegaankooda. Gaadiid dagaal, qoryo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo la ururiyey ayay beeluhu ku dhisteen ciidan beeleedyadan. Waxay lahaayeen magacyo kala duwan oo ay ku caanbaxeen sida SSB iyo G36. Waxay ahaayeen ciidamo faa'iido togan iyo mid tabanba leh. Waxay ahaayeen ciidan aan lahayn tababar, nidaam iyo kala dambayn midna.
Maalintii 28-kii Ogost, maalintii ciidankeenu Lascaanood ka soo baxay, aniga iyo saraakiil kale waxaan ka manahayn maalintaa Jimcaha raggii taliyaha ciidanka qaranka ka soo raacay meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga hor tagnay ciidanka meesha la yidhaahdo Oog. Raggii halkaa ku hakiyey ee ciidanka dejiyey baan ka mid ahaa, isagoo na hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Saani. Markaanu ciidamada dejinnay oo ay yara saa u xasileen, 3 habeen ka bacdi talo ayaanu isku weydin saraakiishii oo taliyihii hogaaminayay meesha la yidhaahdo Oog. Waxaa noo muuqatay in loo baahan yahay, baahi weyn loo qabo maanta waxaa jira inaan laga qarin, shacabkeenna lala wadaago, in loo baahan yahay in dadka la abaabulo si difaaca qaranka ay uga qayb qaataan. Haddaad maqasho ciidan madaniya baa la sameeyey, horka uu ka abaabudnay bartaasay ahayd.
Waxay noqotay inaanu kharashaad fara badan gallo, waxay noqotay inaanu hub doonanno, waxay noqotay inaanu gaadiid iibsanno, waxay noqotay kharashyo badbadan oo reer waliba iskii isagu uu isu abaabulay oo uu ciidamada samaystay, dakhli fara badanna ay ku bixiyeen.
Ciidanka madaniga sidaad ka warqabto duruuf buu ku asaasmay xilligii 2023. Madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi wuxuu fasaxay ciidamada madaniga ah. Hore Somaliland ugama jirin ciidan madani ah oo maleeshiya ah oo hubsita, lamana ogolayn. Waxaa soo badatay ama waxaa sawir wanaagsan keenay iskaashigii ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka oo jiidihii ay joogeen iskaashi wanaagsan sameeyey, isfahan wanaagsan sameeyey. Dhiirasho xaggaa ka timibaa waxay abuurtay inay aasaasmaan degmada Ceerigaabana ka aasaasmaan ciidamadii madaniga.
Anigu waxaan ugu tegay ciidanka madaniga ah si aan u hogaamiyo ama aan u xakameeyo oo aan u tababaro oo sharciga isugu xidhno isaga ciidanka iyo qaranka, maadaama ay ka barbar dagaalamayeen Si aan isugu xidhno oo aanu amarkana u kala qaadanno, ciidamadana u tababaro, waayo gudinta baa waxaa loo soofeeya si ay geedka markiiba u jarto. Markaa waxaan u tababaray ciidanka madaniga ah si ay xabadda uga gabadaan, si ay qoryaha u bartaan, kuwa nooca waaweyn iyo nooca dhexeba.
Ciidamada la qarameeyey intaan la qarameyn waxay ahaayeen ciidan difaaca oo deegaanka difaaca, laakiin bilaa maamulahoo dee maalinta dagaalku dhacona meel wada jeesta, ma inta aan dagaal soconno bilaa maamuloo xaraankooda iyo buuqooda iyo isqabsigooda dhexdoodana ku badan yahay, waayeelkana dhibtiisu ku badantay bay ahaayeen.
Waa dhallinyaro qoryi bay wada sitaan. Haddaad qofka ama gaadhkaa iga gal ama sidaa, waxaa laga yaabaaba inaad afdhaaftaan oo markiiba qofku qoriga oo qaar badanina dee ay ku dhinteenba, siday jirtaba qaar badanina ay ku dhinteen.
Ciidamadan beeluhu ay samaysteen waxay dib ugu celisay xusuusta shacabka reer Somaliland 1994-kii oo qaramayn iyo hubka dhigis lagu sameeyey ciidamo beeluhu ay sidani oo kale u samaysteen. Waxay ahayd khatar laga badbaaday oo amni.
Maalintaa dadku xaggu joogoba dad balwad badan oo karaahiyo badan oo dab ka baxaya ma ahayn, dad dhaqan oo colaaddii khasaaraheediina arkay, nabaddana u wada boholiyoobay ayay ahaayeen, taladana kala dambayn leh. Maantana laguma dhaamee, dhaqaaq baa dadku u badan yahay dhinac walba. Marka differenceka keliya ay ku kala duwanaayeen waxa weeyaan talo urursan baa marka hore beriga hore jirtay. Jallaafooyin iyo masuubooyin Alla ku hor wax lasii hordaadiyey oo ama qadarku ha keene ama talagal ha keene, wax badan baa jiray. Laakiin dowladdan cusub dadaalkeedii iyo cusaybkeedii iyo dadkoo u dhega nugulaaday, oo haddii Allaba leeyahay dadkoo dhan oo ka fishay dhinacuu joogoba ha joogee, nabad baa laga fishay, waana laga helay, waana ku dhawaaqeen.
Haddii lagu sii jiri lahayd, waxaan qabaa 2 bilood oo dambe hore hadday sii jiri lahaayeen, reer reer baa deg baa loo kala goy lahaa waddanku. Khatar aynu waa lagu nastay, laakiin misale waxaynu ahayd dab baynu ku cayaaraynay dhuxul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii la doortay waxaa tallaabada koowaad ee waxqabadkiisa uu ka dhigay hubka dhigista iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ah waranka ugu weyn ee ku mudnaa nabaddii Somaliland ay dunida ka iibinaysay. Madaxweynuhu waxa uu guddi qaran u saaray qaramaynta ciidamada madaniga ah, taasoo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo barbilowga shaqadan ka bilaabay bishii Februari ee sannadkan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, maanta laga bilaabo mar haddii intii ugu horraysay ciidankii madaniga la qarameeyey, gogashii nabadgelyadana waannu dhignay oo waa fidinnay magaalada Ceerigaabo.
Muddo 3 bilood ah oo ay socdeen shirar joogto ah, heshiisyo bulsho, qiimayn hub, gaadiid iyo wadatashi qoto dheer, dhammaanba waxaa la soo afjaray ciidan beeleedyadii oo waxaana lagu qarameeyey muddo kooban gudaheed. Ciidamadii beeluhuna waxaa laga dhigay ciidan qaran.
Bishii Februari, bishii labaad ee sannadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee, Ceerigaabo. Waa soo wadnay, waanu hirgalay. Maanta oo bisha afraad ee sannadka, bisha Abril ay tahay 27, marka hore aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga.
Ciidanka iyagii aanu muddada samaynaynay, hubkii aanu ururinaynay, wixiiba waxaanu waa horray oo waa oggolaanay in la qarameeyo, inkastoo ay dee kharash xisaabisay.
Oo dowladdu ay dee gaadhigii iyo qorigiiba dee noo xisaabisay xisaab. Qaramaynta gobolkanay ka bilaabantay. Dadkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey hubka ku baaqa ee xereeyey baan anigu ahaa number one. Dadkuna sidaasay markiiba markii ay macnihii fahmeen ay u soo wada daadiyeen oo ay u wada dhigeen. Sidaasaa iminka lagu qaramaysan yahay.
Mashruucan taariikhiga ah waxaa lagu qarameeyey in ka badan 6000 oo askari oo madani ah, kuwaas oo lagu daray ciidanka qaranka, hubkoodii, gaadiidkoodii iyo qalabkoodii dagaalka oo noqday hanti qaran.
Xukuumaddu waxay jirtay markii aan qaramaynta bilownay 2 bilood iyo dhowr iyo toban cashi ayay xukuumadda xilka haysay maalintii la wareegtay marka la eego. Marka marxaladda iyadoo ku jira ayaa go'aanka adag la go'aanka waxaa sababayey marxaladdii waddanku marayey ayay ahayd mid aan la eegan karaynin. Saas darteed baa dhaqaale xumaa jirtay, xukuumaddaa cusbayd, haddii baxogmaayo miisaaniyad macquula may oolinoo kuma jirin. Laakiin calool adayg madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa goostay inuu arrintaa lagu tallaabsado. Saas darteed baan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii aan anigu ka midka ahaa loo magacaabay inay arrintaasi galaan. Hanti badan baa 6000 oo askari waad garan karaysaa, iyo weliba saayid gaadiid ka badan tignika oo 160 ka badan iyo gaadiid kale oo isaguna ay maleeshiyaadku wateen. Hanti aad u fara badan bay ayay kos aad u fara badan ayay ku kacday. Marxalad aan laga maarmayn bay ahayd in la galo marka dowladnimada la eego, dalka la eego, dadku siduu u furfurmay la eego, iyo in xukuumaddan cusub inay geesinimo iyo go'aan inay qaadato. Marxaladda inaan ka fiirsan karayn bay ahayd.
Qaramaynta ciidamada madaniga ah waxay horseeday in kuwii shalay hubka qaatay ay maanta helaan xuquuq ciidan qaran, mushahar rasmi ah, daryeel dawladeed iyo tobabar ciidan oo ka socda 7 dugsi oo milatarigu leeyihiin.
Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba. Shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba.
Markii ugu horraysay waxaannu booqannay mid ka mida dugsiyada tobabarka oo ay ku jiraan boqolaal ciidamadii madaniga ahaa oo qaadanaya tobabarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aannu bulshada ula wadaagno midhihii qaramaynta iyo dhiigga cusub ee u soo baxaya ciidanka qaranka oo fursad u helay inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka.
Ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa.
Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa yuniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka la xaqa oo la xuquuqa. Waa fursad dahabiya oo aanay in badan oo ka mida dhiggoodu aanay helin.
7 dugsi bay ku jiraan maanta ciidankaas. Waxay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Goryacawl, ay ka mid tahay Darar Weyne oo laba meelood xero dugsi kaga jiro, Haragwaafi iyo Darar Weynaa ku jira. Shiikh baa ka mida, waxaa ka mida tanaynu joogno, waxaa ka mida Caynaba, Bixin baa ka mida.
Waa ciidan qaran oo midaysan oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland, lana mid ah ciidamadii hore ee qaranka oo la xuquuq iyo mushahar ah. Hore waxay u ahaayeen ciidamo madaniya, haddase waa ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland. Halkani waa xarunta tobabarka
Ee Qorlugud oo ah goobihii lagu aasaasay qaramaynta ciidamadii hore loo odhan jiray madaniga oo hadda ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland. Sidaad arkaysaan, waa dhallinyaro niyaddoodu iyo mustaqbalkooduba uu ifayo, waxaanay halka ku qaadanayaan carbiskii iyo tababarkii ugu dambeeyey ee ay kaga mid noqonayeen ciidanka qaranka si ay u difaacaan dalkooda oo marka horeba iyagoo shakhsiyaad ah ay naftooda u hurayeen.
Ciidamada la qarameeyey oo aannu la kulannay wejiyadooda waxaa ka muuqatay yididiilo iyo dhandhanka goonida ah ee ay u hayaan inay maanta yihiin ciidan qaran. Waxay ku raaxaysanayeen gaardiska, shiishka iyo tababarka milatari ay xeradani ku qaadanayeen.
Waagii hore waxaanu dagaal ku gelaynay oo aanu soconayn annagoon tababar qabin, annagoon ciidan qaran ahayn oo waxa weye saanad ku filan haysan, annagoo waxa weeye xayaab badan inaga qabiyayn, haddana aan naftii hurannahay oo haddana u bareerno riskiga. Laakiin maanta waxaan odhan karaa ataatikadii, tababarkii, hubkii, waxa weeye israacsanaa, dareeskii, saanadii, wax kasta maanta booshkii, annagoo shirraban oo waxa weeye ku faraxsan dagaalkaanu gelayno inaan si fiican isu difaaci karnaa.
Ciidan madaniya oo waxa weeye iyagu iskood si xilqaamay oo ay duruufi keentay oo aan daryeel kale iyo waxa weeye dee aan ma garanaysa ayaannu ahayn. Iminkana waxaanu nahay ciidan qaran oo dawladdooda qaramaysay oo qalabaysay oo tababartay baanu.
Kuwii shalay tababar la'aanta qoriga qaatay maanta waxay hiigsanayaan inay noqdaan hoggaamiyeyaasha berrito ee ciidanka qaranka.
Waxaan rajaynayaa ilaa aan noqdo hoggaanka ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa intaan ciidanka ku jiro ee cumrigaygu jirana, insha Allah waxaan u shaqaynaya dalkayga iyo dadkayga si daacad leh, hagarla'aanana insha Allah waan ugu shaqaynaya.
Anuu hankayga runtii aan jecelahayna waxa weeye inaan runtii heer saraakiilka u sarreeya ciidanka qaranka, waxa weeye heerka ugu sarreeya inaan ka gaadho ayaan jeclahay insha Allah.
Saraakiilba raggaad arkaysaa kulli saraakiil bay wada doonaya dalka iyo dalka inay xukumaan oo kuwii hore ay bedelaan ayay doonayaan. Dee marka hore shacab madan iyo qoryo qaataan.
Waddankeena 75% waa dhalinyara la yidhahdo. Waana runtaa ka muuqataa ciidanka haddii maanta argeyseen, dee dhallinyaranimay u badnaayeen, xabad xabadda waaweynka ugu jira. Waayeelkii meesha waa kaskasii baxayaa, waa iska waqtigiisa. Waxaa leeyahay dhalinyaradaas mustaqbal wanaagsan bay horta leedahay. Bar way ciidankaanu tababaray waxaa loo qiimin doonaa ciidamada dalkoo dhan. Iminka waxaanu ka saaranaa kamaduus, dugsiga waanu samaysanay, meesha leecdaadle baanu geenaynaa insha Allahu. Waanu ku tababaraynaa dhowr guuto oo kamaandoos noqdaan murana. Qalabkii iyo agabkii oo dhammaan Etoobiya dalka lagu dujiro dhan baanu ka samayn. Taliyaha cusub ee ciidanka qaranka uu sameeyey waa dhammaystiran yahay, macallimiintuna waa dhammaystiran tahay insha Allah. Waxay bilayskay geli doonaan, ciidanka badday geli doonaan haddii Alla yadhi. Waanu ninba wuxuu yaqaano eegi doonaa. Halkan waddo qoraqahan sudna iminka waxaanu ka qaadaynaa nin waliba wax yaqaan. Waxaanu doonaynaa wixii digrii haysta digrigii qorro iyo wuxuu yaqaano takhasuskiisa inaanu ka qorro. Waa la diiwaan gelinayaa. Maanta dugsiga baawo beesha ku wanaagsan baa la geenaya.
Qaramayntu waxay lahayd wejiyo kala duwan oo culayskooda lahaa, kuwaasi oo ka hor yimi guddidii gacanta ku haysay qaramaynta ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kana imanayey beelihii soo dhisay ciidamadan madaniga ah ee la qaramaynayey, ciidamada la qaramaynaya madaniga ah qudhooda iyo sidoo kale qurbajooggii taageerayey.
Annaga laba dhibaataba wayna haysato. Waxaana haystay baahidii aanu qabnay ciidanka madaniga ah ama kaalintay noo galeen oo mid waxtar leh noo noqotay. Dabadeedna baahi ciidankii madaniga ahaa jacayl ah baa nagu beermay. Iyadoo duruuftaasi taagan tahay baa waxaa noo raacay haddana qaramayntii baa nalagu horreysiiyey. Waxay ahayd arrin aada iyo aada u adag, duruuf adag bay ahayd. Waxaa bilaabmay aragtiyo kala duwanoo dadka qaarna indheergarad bay ahaayeen, waxay arkayeen ciidankani hadday sii socdaan inay arrintani tahay arrin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo is-horkeenka beelaha yaal, beelaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland lafteeda arrin ku ah lafjab ku ah bay arkayeenoo way fahamsanaayeen waaqaca ka soo socda. Qaarna intan wanaagga iyo dee maaragtay magaaladay difaaceen iyo maaragtay dee waxay ku yar eegayeen sawir yaroo dhow. Marka ismaandhaaf baa ka yimi, adayg badan baa nagaga yimi. Yalkadeeda waxaan isku daynay inaan gidaarkaa jabino, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaana sabab u ahaa dhimirsanaanta madaxweynihii qaranka oo runtii Isagoo Hargeysa ku sugan dee halkaa nagala shaqaynayey. Waxaa iyadana la yaab ahayd samirka iyo dulqaadka iyo rogroga uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka muddo 3 bilood ku dhow u fadhiyey gobollada bariga. Wax ama kaagay ahayd ama la yaab oo aan la malaysan karaynin.
Waxay ahayn dad aada u xoog badan, hub badan sita, midaysan, ciidamo badan samaystay ayay ahaayeen. Isla markaa markaad la sheekaysatana ilaa afar dadina ay ku xereereysan yihiin. Dad iyagu isla haddii aydun cabsi ay jirto, haddii aad gaadiidkan gacantiina laga saaro, dagaaladii baa dib u soo noqonaya. Dadka qaarkiina dadkii hawsha iyaguna xambaaraya, dhibta arkaya, iyagu dowladnimada iyaguna ayay ahaayeen. Dad iyaguna sideedaba qaramaynta iska diidanaayoo sababo shakhsiya u diidanaana way jireen. Waxaa kaloo iyaguna lug ku lahaa qurba joogta oo iyaguna dadkii markii hore waxaan la samaynayey xoogga badan ku lahaa ka mid ahaa, oo la jeclo iyo waxyaaba lamidii ay wadaan. Iyaguna waxay inta badan dadka cabsanaya way ka qayb bay ka ahaayeen in gaadiidkan iyo tignikadan ay isku xidhxidheen iyo waxaan way iskaga faraxsanaayeen oo in nidaamku sidaa noqdo. Qaar badan baa sidaa doonayey. Marka waxa isgalay ujeeddooyin fara badan ayay lahaayeen, laakiin xukuumadda iyo dadkii, dad badanoo madax dhaqameed u badnaa iyo waxgarad, ganacsata iyo dad badanoo aqoon-yahana oo iyagu ay ka goonayd inay hawshaa qaramaynta ay garanayay dowladnimadu waxay ku hagaagayso oo xoogaa iyaguna jiray oo nala shaqaynayay.
Qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ahayd shaqo culus waxaa ku baxday dhaqaalo badan oo malaayiin dollar ah, taasoo aanay jirin dalal, haayado ama deeqbixiyayaal kale oo ka caawiyey dhaqaalahaasi Somaliland, waxaana dhammaanteed laga fuliyey khasnadda dowladda.
Waad garan kartaa 6000 oo nin oo mushahar loo kordhiyey, gaadiid 300 gaadhiyoo la iibiyey, waxaasoo dhan waad garan karaysaa. Cid ka taageertay Somaliland ma jirto ilaa imika, cid ay ka taageeraysaana ma jirto. Marka iyadoo isku tashi xukuumadeed bay ahayd.
Qaramaynta qaran ee ciidamada madaniga ah waxay faan u tahay madaxweynaha qaranka, ciidanka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lisma lahayn ama laguma fikirayn si yaroo fudud oo muddo yaroo koobana ayaa ciidanka intaa la eg inta hubka looga dhigo loo fadhiisanaya dhammaan intii leegyahay. Laguma fikirayn, laakiin way dhacday run ahaantii. Dadkuna dee waa ummad soo jirtayoo wax badan soo martayoo ummad waxay lowdaa runtii maaha. Qodobkaasi qodob aad iyo aad weliba gobolladan dadka jooga ee hadda aan mas'uulka ka nahay iyo waayeel iyo dhallinyaraba quluubtooda ku qoran weeye. Madaxweynaha waana uga mahad celinaynaa.
Tallaabada qaramaynta ciidamada madaniga ah waxay taariikhda u gelaysaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hoggaamiyaha ku dhiiraday isagoo cusub inuu sameeyo shaqo aan hore loo samayn, hubka dhigis iyo qaramayn ciidan qaran oo dhammaystiran, taasoo lagu soo gebagabeeyey muddo kooban oo bilaa.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhiiriday waxaan aan qaba haddii cid kale maanta ama dee haddii si kaleba u dhigo, xukuumad hore oo kaloo jirayba way jireen oo aan cid iyadoo madanigu jiray xukuumadii horeba dhicintay, aan cid hore oo ku dhiiratay jirin ayuu ku dhiiratay. Xitaa Somaliland anigu si aan ama dee sheekooyin ku hayo, ciidan intaa leeg cid hore oo qaramaysa oo madaxweyne hore oo qarmeeyay ama dowlad hore oo qarmaysa ma jirto hataa Cabdiraxmaan Cirro ahayn.
Inuu madaxweynaha iyo jananku ay ku dhiiradaan inay qarameeyaan runtii waa ficil ku dayasho mudan. Qaaradda aynu ku noolnahay, hadday tahay Geeska Afrika iyo dhammaan Afrika oo dhanna, dhif iyo naadir ka ah inay ka dhacdo arrinkaas oo kale. Runtii waa arrin ku dayasho leh, furaysana indhaha caalamka, tusaysa inaanu nahay dawlad jirta, isku kalsoon, ciidankeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeduba isku kalsoon yihiin. Mahaddaasoo dhanna waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Somaliland, Somaliland,